Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada wararkeenaan idinka haya maanta warbaahinta Wargeyska City. Waxaad wararkeena aad ku daawan doontaan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan qabalaha Meete oo codsanaya in loo dayactiro ceelashii halkaasi laga qoday muddo 10 sano ka hor oo ay u isticmaali jireen waraabka iyo beerahaba, oo dayacnaan xooggan ay ku timiday. Sidoo kale waxaad warbixinteenna ku daawan doontaan waxaa magaalada Diridhaba lagu qabtay kulan lagu sii xoojinayo nabadgelyada iyo daris wanaagga gobolka City iyo gobolada bariga iyo galbeedka Harargee deegaanka Oromiya. Sidoo kale dowladda Jabuuti oo ku dhawaaqday inay tarxiilinayso muhaajiriin fara badan oo soo buuxdhaafiya dalkeeda. Intaasi akhyaari waa qodobada wararkeenna maantaan idinka hayo warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabay shacabka ku dhaqan qabalaha Meete ayaa ka mid ah goobihii laga qoday ceelasha loogu talagalay in shacabka dejin loogu sameeyo, islamarkaasina u isticmaalaan beeraha iyo waraabka. Waxaana ceelashaasi ka muuqda dayacnaan xooggan oo xukuumaddu ay iska ilowday. Ceelashaasi ayaa hadda ka hor iska daadinaya, islamarkaasina shacabka xoolodhaqatadu ay xooluhuga ka waraabsadaan, inkastay yareeyeen biyihii daadanaya hadda ka hor. Waxaana ceelashaasi sidoo kale la geliyey mooteero iyo sidoo kale laydhkii 24-ka saac, inkastoona uuna bixin wax adeega oo dhexda laga jaray. Haddaba ceelashaasi oo ay taallo hanti aad u qaaliya, islamarkaasina loogu talagalay in shacabka laga saaro saboolnimada sanooyinkii lasoo dhaafay, ayaa waxaa lagu soo warramaya ay sheegayaan shacabka ku dhaqan qabalahaasi Meete in dayactir xukuumaddu u qabato si ay uga faa'iidaystaan ceelashaasi.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Ay Maxamed, waxaan ku noolahay qabalaha Meete. Hantidan waa hantidii dowladda ay noo keentay oo dayacan. Waxa dayacana waa dowladda un, dadka shacabkiisii waxay dayaceen ma laha. Waxaana noo keenay 10 sano ka hor baana noo keenay mooteerkan. Ceelkii loo keenay uu dumay, uu dumay, guntuu ka dumay. Kolka hore uu daadan jiray, iminkase laakiin uu dumay, mar hore uu dumay. Wixii lagu istaadhayay ee lagu intifaacsan lahaana mooteerkan buu ahaa. Weli haddaa dowladdiisna waxa wara ay ka keentay mooteerkan inigaale xataana nagama odhan inaan annagu ku intifaacsanana. Weli haddaa fasaxna uma haysan. Haddaan ku intifaacsan lahayn oo shacab oo inigaale qaata oo ku intifaacsan naga yidhaahdo fasaxa, haddaan laftarkeyga helno waan ku intifaacsan lahayn. Magaalada Meeto oo dhan ayuu triga u shidi lahaa haddaan annagu lehna waan ku intifaacsan naga odhan lahaa. Taasna kama haynaa xukuumaddeenna. Laakiin waxaa kaloon u baahannahay ceelashii way fara badan yihiin ceelashu. Ceel walbana mooteerka wuu dul yaallaa, wuu dayacan yahay, wax gaardiyaana ma laha. Shacabka ayaa ilaaliya oo hantidaasi dhowrta. Bankaay oo dhan baa dhankaa ka xiga, bankaas oo weyn oo dhowr iyo 100 higtaar gaari ayaa mooteerkiiba dhiga ka xiga. Shacabka waa loogu faa'iideyn lahaa, laakiinse weli haddaa faa'iidadaas way ka maqan tahay, mana hayaan. Xukuumaddana waxaan ka hayna ma laha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Muumin Cabdulaahi, waxaan ahay guddoomiyaha qabalaha Meese. Waxaan bulshada u shaqeeyaa iyo dowladda. Horta ceelashan 9 sano ayay qodan yihiin. Sagaalkaa sano waxaan ka sugaynay inaana noo hagaajo oo meel dadku ka cabaan, meel xooluhu ka cabaan, meel beeraha laga beerto, waxyaaba caynkaa inaan noogu kala habeeyo oo xataa meel dadku ka cabaan loo sameeyo ayaan dowladda ka sugaynay, waanana noogu ballan qaaday. Dowladdii saas bay ayay isku badishay. Intan dowladdan Abiy iyo ay wax qabteen shanta saddexdaa sano wax noo yimiday oo ceelashii wax ka bedelay ma jiro. Dadku hiimaska iyo dhooqada ayay sidaas isku dhex cabaan, ka beertale iyo ka xoolaha ayaan walba Puntland ku kala dhownaa. Intaa waxaa noo dheer mooteeradii baa saa loo jejebinayaa oo dayacan, gaardiyaan male. Meeshan bulshada intaa kun oo qof isku imatay bilaa gaardiyaan, waxaa nooc walba le may dayactirmi karaan. Annagu qabalee baan nahay, baajedna uma hayno, dhaqaalo kale oon waxaa ku kabnana ma hayno. Hantidan dayacan horta midda koowaad dowladda waxaan ka codsinayaa inay soo qalabayso, ay soo hagaajiso.
Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, waxaa magaalada Diridhaba lagu qabtay kulan lagu sii xoojinayo nabadgelyo ee daris wanaagga gobolka City iyo gobolada bariga iyo galbeedka Harargee deegaanka Oromiya.
Kulankan oo ay ka qabsoomay magaalada Diridhabe waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a hogaaminta gobolka City, hogaaminta gobolada bariga iyo galbeedka Hararga iyo maamulada degmooyinka gobolka City ee deegaanka Soomaalida oo daris la ah degmooyinka labadaasi gobol, waa bariga iyo galbeedka Hararga ee deegaanka Oromiya. Waxaana kulankaasi lagu gurfaynay xaaladda guud ee dhinaca nabadgelyada iyo sii xoojinta daris wanaagga shacabka labada qowmiyadood ee walaalaha ee Soomaalida iyo Oromada. Hay-adaha ammaanka ay ku jiraan ciidanka difaaca qaranka ayaa kulan la yeeshay shacabka magaalada Qabri Dahar. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Qoraxay iyo saraakiisha ciidanka qaranka, booliska gobolka iyo mas-uuliyiinta maamulka magaalada Qabri Dahar iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ujeedada kulankaasi ahaa in saraakiisha ciidanka qaranka ay raaligelin ka bixiyaan waxyeeladii ay shalay ay u geysteen u dhexeeya ciidanka iyo qaar ka mid a dhallinyarada magaaladaasi Qabri Dahar. Mas-uuliyiinta ayaa shacabka u sheegay inay ciddii khaladka lahayd la horkeeni doono sharciga dhanka ciidanka iyo dhanka dhallinyaradaba. Gabagabadii kulankaasina waxaa la isla qaatay in si wada jira looga hortago xubnaha raba inay khalkhalgeliyaan nabadgelyada. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ayaa oo ka hadlay munaasabadii xarunta dalxiiska ee Xalana Kela, Mudane Aadan Faarax oo ka mid ah mas-uuliyiintii maanta ka qayb gashay xadhig jarka xarunta Xalana Kela ayaa sheegay inay ka mid tahay mashaariicda ay dowladdu ugu tala gashay inay ku xaqiijiso koruqaadida danaha shacabka. Wuxuuna sheegay in mashaariicdan ay kor u qaadayso bilicda iyo haybadda dalka, lagu xaqiijinayo barwaaqada qaranka. Waxauna hoosta ka xariiqay in goobtani ay ilo dalxiis oo soo jiidanaysa dad badan oo tamashlaynaya oo tegi doona, islamarkaasina ilo dhaqaale oo xooga u abuuraya dadka deegaankaasi. Goobtan ayaa laga dhisay guryo marti oo madaxweynayaasha ku degi karaan iyo qolal hurdo oo casriya iyo goobo kaloo nasashaaba. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaa ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doona, haddaad nagu cusub tahay like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaadna la joogtayna waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan ee kulanti dambe, ammaana Allah.